Loolanka doorashada bulshay codkuyulumin.
Iyulumin lafdhabarteena weeyaan.
Lacdanka siyaasadda laxadkiina muujiya.
Jeerood libinta gaadhaan liitee samirkuyuu noqon.
Lacdanka siyaasadda laxadkiina muujiya.
Jeerood libinta gaadhaan liitee samirkuyuu noqon.
Halliibanto ummaddu yee calanka wadani lula.
Lula, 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 libtiyo codka sii wadani.
Halliibanto ummaddu yee calanka wadani lula.
Lula, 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 libtiyo codka sii wadani.
Laxe jeclaysta waadani lurka aynu laline.
Laline halku dhinkiisa laasima.
Laxe jeclaysta waadani lurka aynu laline.
Laline halku dhinkiisa laasima.
Ladigiyo laboodo labisiyo ka dhiga qoro.
Caynta laabta surataan luquntana kuwada xidha.
Ladigiyo laboodo labisiyo ka dhiga qoro.
Inta laabta surataan luquntana kuwada xidha.
Halliibanto ummaddu yee calanka wadani lula.
Lula, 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 libtii codka sii wadani.
Halliibanto ummaddu yee calanka wadani lula.
Lula, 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 libtii codka sii wadani.
Ha guulaysto!
بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Somaliland ha noolaato.
Xisbiga Waddani ha noolaado. Walaalayaal, idinkuna noolaada. Intaa kadib waxaan idinku salaamayaa dhammaan madaxda xisbiga, guddoomiyaha ku-meelgaarka ah iyo dhammaan madaxda xisbiga ah, xogeyaha guud. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, anigoo yara xabeebsan darteed, waxaan jeclahay inay ereyo kooban idhaahdo. Walaalayaal, maanta waa maalintii labaad ee isu soo baxa ama muujinta taageerada awoodda xisbiga Waddani uu dhammaan waddanka oo dhan ka muujiyo, siiba fagaaraha magaalada Hargeysa ee beerta Xorriyadda, kadib markii xisbiga aynu la tartamaynay, xisbilxaakimka ah ee Kulmiye, uu ku guuldaraystay inuu muujiyo awoodda iyo taageerada uu ka haysta shacbiga dhammaan lixda gobol ee Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha ka soo jeeda xisbiga Waddani ee lixda gobol ee Somalilanba jooga. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaad muujiseen inaynu isbeddel u baahannahay, khaasatan Hargeysa, shanta xaafadood ee Hargeysaba inay muujiyeen oo si cad ay u muujiyeen inay isbeddel u baahan yihiin. Waxaa kaloon doonayaa inaan ka hadlo laba qodob oo keliyaata. Xisbigii Kulmiye wuxuu qirtay guuldarradii, guuldarradii ayuu qirtay. Waxaa kaaga markhaatiya habdhaqankii doorashooyinka iyo axsaabteennu u dhaqmi jirtay wax ka duwan buu la soo baxay. Waxaa la yidhi markii ay arkeen malaha inaanay soo baxaynin oo ay dadku isbeddel doonayaan, waxa ay bilaabeen, walaal, xagxagasho, cagajuglayn iyo dadkiioo dhib loo geysto. Saacadda imika aynu taagannahay, jidadka magaalada Hargeysa qaar ka mida waxaa loo diray dad si aanay u awoodin in ay u soo gudbaan oo ay u muujiyaan dareenkooda iyo shucuurtooda ayaa la xidhay. Baabuur baa la jajabiyey, xaafadihii baa la weerarayaa, been baa la sheegayaa, sawirro yaryaroo fiideo oo laysku soo dardaray baa la sheegayaa. Dadka Somaliland carruur maaha, caqligooday caayayaan, kolba sawir yaroo caanteynay samaynayaan. Waxaan leeyahay dadku filinka hore u daawadeen, soo maha walaalayaal? Filinkaasoo maynaan daawan.
Shalayto waa malaha maqlayseen guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo Burco ka hadlaya oo arrimo 94-kii malaha u suuroobay inuu dadka isku diro, la isku qamaamo, haddana isku dayaya inuu maanta arrintaa haddana kol labaad uu ku tiraabo. Aad iyo aad baan ula yaabsannahay. Isaga waan la yaabsanay, laakiinse waxay ila tahay de waxay ahayd dadka maanta og mandaqadda waxa ka socda iyo Soomaaliyadu sheegayaa halkay taagan tahay, oo maanta hadilmiya iyadaaba u baahan wax wax la qabta ee maanta Xamar iyo Soomaaliya wax hadilmiya halkan ay u qaban karaan ma jirto. Xisbi ay hadilmiya muxuu aha wax la qaban karaana ma jirto. Iyagaa maanta u baahan in wax lala qabto. Iyadoo sidaas tahay, aniga waxay ila tahay guddoomiyuhu inaanu fahaminba wadciga siyaasi ee ka taagan geyiga Soomaaliyeed iyo geeska Afrika iyo caalamkaba sidiisa. Maanta arrimaha ka taagan hadduu garanayo, wuxuu u hadli lahaa si ay maanta hadilmiye Somaliland loo muujiyo inay tahay ta maanta degan ee wax qaban karta, ee inuu maanta yidhaahdo Xamar baa Hargeysa wax u soo sheegaysa, waxa ka cad halkaas inaanu waxbaba ka fahamsanayn siyaasadda maanta taagan. Isaga Hadilmiye muxuu ahaa aragti la'aantaas iyo debinimadaas waan ku ogaayay. Waxaan islahaa Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa waxoogaa u sheegi doona sida maanta waxay yihiin. Somaliland ma aha mid loo baqda maanta, mid laga baqo inay iyadu waxa dilmiga cid kale u sheegta maahe. Waxaa la doonayaa in la muujiyo Somaliland inay tahay dowlad hagaagsan oo mandaqadan wax ka qaban karta, oo hadilmiga Geeska Afrika ku soo biirin karta nabadgelyo, horumar iyo hadilmiga muxuu ahaa wada noolaansho hagaagsan. Muuse waxay ila tahay inuu ka quustay inuu arrimahaas oo kale Hargeysa kaga tiraabo sidii 94-kii Burcuu la tegey. Reer Burco waxaannu u sheegaynaa inaan la isku kiindirin. Burco way heshiisay, waynu ogsoonnahay. Kulmiyana wuxuu ka xanaaqaa amba hadilmiye muxuu ahaa aad iyo aad see qaliya inay Burco heshiisay, in dadku hadilmiye maanta aanay beel ahayn, Somaliland oo dhan inay mid tahay, mid meel u wada socota oo ishaysata oo xukun la wada leeyahay, oo aan ahayn mid cid yar ambaba dad reero gaar ahaan ay u leeyihiin, ambaba hadilmiye ashkhaas ku mamay dhiigga iyo dheefta ummaddan oo haddana kollabaa doonaya inay waliba ay soo hortaagaan ay hadilmiye muxuu ahaa ay wax ka qaadi karaan. Sidaas aawadeed kol labaad baan ku celinayaa, Waddani wuxuu doonayaa Somaliland midaysan oo la wada leeyahay, dowlad loo siman yahay. Dowladdaasi iyada ayaa laga sugayaa inay waddanka oo keliya aanay dejinne, Geeska Afrikana degnaansha ay ka keento.
Allahumma salli ala sayyidina Mawlana Maxamed. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hadal badan waynu isku soo noqnoqon doonaa. Maanta waxaan ii sheegayaa wadaadkii wuxuu tegey durbadu wuxuu ka bilaabay Burcuu ka bilaabay tuuberigii halgankii lagu odhan jiray Xuseen Abakor iyo Baxas Cad buu halkii ka bilaabay. Waar maynu yeellaa? Waar maynu yeellaa? Annagu Hargeysa waanu midaynaynaa, waanu walaalaynaynaa. Waxba dad walaalaa baynu nahay. Qofkii helaya ha helo, dad walaalaa baynu nahay. Gaari la jebiyo, habla la farasaariyo inooma dhexayso. Markaa tahay inaga ilaaliya taayro la gubo. Waxaan xusuustaa berigii madaxweynaha iminka uu joogay ayaa hadda ninka caqligiisa fariinta Boolamaan u diraya ayaa waxaan ayuu wuxuu yidhi ha layga dhigo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Markaasaan guri oo Isaaqlaan bay noqonaysaa, waa sidii. Markaasuu yidhi ma jirto, Hargeysan ka bilaabaya shaanida haddaan layga dhigin madaxweyne ku-xigeenka Silaayo. Waa naga tag baanu nidhi, waa naga tag baanu. Saylici waa og yahay, waanu diidnay. Waxaanu ku nidhi kaa yeeli mayno, waxaa doonti samee. Ninka caqligiisu caynkaa ee waddanka maynu dhibi karnaa? Waddanka maynu dhibi karnaa? Waar dadii u tasho, yaan Muuse barya galbeed isku kaa dirin, waar yaan la isku kaa dirin. Wallaahi inaanu waxba inoo soo siina. Midnimadeenni walaalnimadeenni waxay ku sugan tahay innakoo wada jira. Walaalayaal, waxaa jira askarteenna ina ilaalinaysa, nabadgelyada ilaalinaysa, ha noolaadeen, ilaaliya, xaq dhowra. Malyan bay qaadan jireenoo maanta malyanki wuxuu maraya $10 buu maraya. Xaggii carruurtoodii waxay carruurteenu doonaysaa ama carruurtiisa Muuse hays ayay doonayaan, dumarku way doonayaan. Waxay u dhinteen waa gaajo. Wallaahi waan lugay anigu, waxaan ku dhaaranayaa maalin dhaweyd oday baan soo qaaday, wuxuu igu yidhi 2 cisho maan qadayn, carruurtiin waxaan ku geeya mahayo, waa naxay. Sixir bararka walaal waynu samey haddaynu xisbiga Wadan nahay. Sixir bararka waxaynu wax ka qabanaa waa sixir bararka. Mushahaarooyinkan iminka laleeyahay haddii sii la kordhiyo, horta sixir bararkan wax ka qabanaynaa. Mushahaarooyinkana si guddoomiyuhu sheegay xisbigu waa la kordhinaya, waa laidin kordhinaya. Nabadgelyada ilaaliya walaalayaalo, askarta inoo ilaaliya oo dhowra oo hacaayina oo markay ilaa halkaa ka noqdo ka noqdo. Waa askarteennii, miyay naga xigaan? Kulmee miyuu naga xigaa? Maya, nagama xigo. Marka waxaan leeyahay wada jirkeennii walaalnimadeena aynu ilaalino, aynu ilaalino. Oo marka aynu xafladdu dhammaato dadka faraha badan ee khayrka qabaa baabuurta iska ilaaliyeen.
Maanta oo kale, taariikhdu maanta waa 26 bishii Oktoobar 2017.
2 sannadood ka hor maanta oo kale waxay ahayd maalintii 15-ka wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo agaasimayaal guud iyo guddoomiyeyaal hay-ado madax bannaani ay ka dareereen xukuumadda Somaliland. 2 sannadood baa ka soo wareegay. Haddaynu dib ugu noqonno maalintaa wixii taagnaa, qabaqaabadii shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, sidii sharciga loogu tuntay iyo sidii Muuse loogu afduubay iyo waa ka wada warqabteen, iyadoo uu sidaa ku soo baxay Muuse 2 sannadood ka hor muddo laga joogo maanta inuu haddana boorarka ku soo qorto waxaannu ilaalinaynaa sarraynta sharciga, kala dambaynta iyo sarraynta sharcigaannu ilaalinaynaa. Waa wax aad loola yaabo wey, wax aad loola yaabo. Bal 2 sannadood dib u eega halkay taagnayd 26-kii Oktoobar 2015, markii sharcigii xeerkii xisbiga Kulmiye la laalaabay ee nin loo afduubay shirkii golaha dhexe ee uu maanta inala hor taagan yahay sarraynta sharciga iyo ilaalintiisa aan ku shaqaynaya. Ma ku soo baxday bay horta isweydiintu tahay. Adigu sharci ma ku soo baxday? Adigu sharci ma ku timid? Waxaannu leenahay halkii maahmaadu ay ahayd hal xalaali hal xaaraani nirig xalaalo ma dhasho, nin xaaraan ku dhashay ka filmayna inuu xalaal wax ku dhasho. Waxaa kaloo ku daraya, waxaa ka warqabtaan xukuumaddii aanu ka dhaqaaqnay intii annagu aanu ka tagnay inay u xiib siibatay qowlaysato, inay u xiib siibatay musuq maasuq, inay u xiib siibatay burcad hantida ummadda gacanta ku haysa oo ku tagrifalaysa oo boobaysa oo dhulkii danta kuu xaraashaysa oo hantidii lalahaa xaraashaysa oo halbowlayaashii dhaqaale iibinaysa. Xukuumadda meesha ku hadhanay taa weeye, iyana waa qowlaysatada ah, maafiyada ah ee dalku u gacan galay weeye. Labadaasi markay isbiirsadeen ee dalkiiba xaqulqalin dhaafsadeen, miyaynu maanta aqbalnaa boorarka lagu soo qorayo musuq maasuq baanu la dagaalamaynaa? Miyaad ka filaysaa inay musuq maasuq la dagaalamayaan ka isagu musuq maasuq ka samaysan? Taasina waa caynkaasoo musuq maasuq bay gebigooduba ka samaysan yihiin. Meelay hantidii ummadda ee maalinta aanu uga tagnay ee aanu ku wareejinnay halkay ku dambaysay? Soo xaqalqalin lama siisan, soo xaqalqalin lama siisan. Xaqalqalinku wax kale maahe, waa laaluush lagaga qaatay dad shisheeye lagaga gurto weeye. Waxaan weeye haddaan intaana halkaa ku dhaafay, walaalayaalo, maanta waa maalintii codkiinu shaqayn lahaa, waa maalintii awoodda qaranka lagu soo celinayay dadweynaha, waa maalintuu dadku u dooran lahaa ka uu dantiisa u bido inuu guri roon dejinayo oo uu hoggaan fiican ka helayo oo uu guri khayrle, goob khayrle ku hoggaaminayo, kii uu mas-uuliyaddiisa iyo xilkiisa u dhiban lahaa weeye. Maanta Kulmiye laga fili maayo, sinaba uga fili mayno inuu ka soo reeyo. Miyaa ka filaysaan? Taladu maanta waxay gacanta ugu jirtaa idinka, taladu waxay gacanta ugu jirtaa shacbiga Somaliland. Waxaanu ugu baaqaynaa xisbiga rajada iyo guusha iyo badbaadada ummadda inaad codkiina siisaan.
على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan aad u salaamayaa madaxda xusbiga ee ugu horreeya guddoomiyaha ku-meelgaarka Cabdiqaadir Jide, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, xogeyaha guud, dhammaan ma soo koobi karayo. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jumhuurka wanaagsan ee cadceedda taagan sidaas leeg baan leeyahay. Wakhtigoo kulul dartii waxaan leeyahay nimankii shalay Burco ka hadlaayey ee lacagta farraqaayey ee tollahay aabbahay goblo lahaa ee ku ololeynayey Waddani waxay tegaysaa Xamar, adeer, arrinka Jumhuuriyadda
Somaliland rabitaanka shacbigay ku goday, distoorkay ku xusan tahay, waa waxaan cidina kaxayn karin. Raggaasi waa raggii inay madaxnimada ku gaadhaan Cabdiraxmaan Axmed Cali curyaamiyey ee ka baxay wasiiradii iyagoo ah. Waa raggii dagaalka koosgareeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee markii dambe uu yidhi waa mashruuc, waa la isgaranayaa. Mujaahidnimadu kii biirinayey ee lacagta bixinayey ee ay dagaalka la waday waa kuwii dabadaha joogay. Waxa kow ka ah ragga halkaa fadhiya. Waxau nin waliba yidhi maalinta wasiir laga dhigo SNM waxay dhashay Somaliland. Waar maanta waxaanu ku annagu wadnaa Waddani, waddaa walaalnimo, ehelnimo, Somalilaandnimo. Hargeysi waataa afarteedii daamood iyo shantii xaafadood wada fadhiyaan, waa kuwa acyaanteedii iga dambeeya. Waxaanu leenahay waar waxay dadku ka badow baxay iyo xodbadda iskugu dhiibteen iyo toloy aabbahay goblantii ilaa SNM waddaan ka maanta dhacdhacsanaysaan waa kala haydeen. Dalku yaanu xoroobin intuu Siinaaya madaxdii raggii yidhi baanu haynaa. Waa kuwii lahaa lacagta ha soo dirina, waxa lagu cabbaa caano dhalan. Waa kuwii lahaa hebel iyo hebel waxaa diyay Siinaayo. Waynu is ognahay, waa la isku badheerayaa, waanu iska kiil celinaynaa. Ma jirto hooy tolaaye, ma jirto. Waxaa jirta waar maxaynu wax ku noqonaynaa? Waxay ku faanaan waxbaanu horumarinay, jeebkooday horumariyeen. Jeebkooda lacagta ku jirta ee DP World laga qaatay, ee bayska laga qaatay, ee shacabkii la iibiyey, ee iskuulladii la iibiyey, ee nin waliba jeebka ku haysto ayay barwaaqa u arkaan. Waa kaa shacbigii mariyar iyo barhka ku maraaya.
Maxamed النبي وعلى آله وصحبه وسلم. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha midowdo, Somaliland ha midowdo. Qabyaaladu ha dhacdo, qabyaaladu ha dhacdo. Waxaan idiin sheegayaa, anuu wax kale idiin sheegi maya. Cadceed baa taagan tihiin, xeradii buuxday waa taasoo imika cadceeddaa ka yaacdeen oo waa dabaddaa tuban tihiin. Waxaan leeyahay horta Soomaaliya madaxweyne iyo xisbi iyo gole iyo siyaasi midna idinma geyn karo. Horta taa ku biyacabba, yaa laydinku cabsiin. Somaliland cid baa geyn karta Xamar. Waxaan idiin sheegayaa, gabaygaygii ma dhegaysateen la odhan jiray yaa loo xayaysiinaya Xamartu waa tiiye? Waddani wuxuu ka taagan yahay halka dhee ka taagan yahay Xamar. Waddani wuxuu ka taagan yahay Xamar halka dhee ka taagan yahay. Yaa loo xayaysiinaya Xamartu waa tiiye? Yaa lagu bajinaya? Taa ku biyacabba. Ta kale waxa weeye, walaalayaal, dagaaladii sokeeye yaa riday? Yaa laydin xusuusini. Dagaal sokeeye dambeeye oo dambe Ilaahay naguma keeno, ma dhacayo, ma yeelayno. Maanta waxa weeye waxaan kula dardaarmayaa fartiinna, codkiinna, codkiinna waa kaa xisbigii idinka naarta aa ku jirtaan, kuleelka aa ku jirtaan, xisbigaasaa idinka saaraya sixir bararka, musuq maasuqa, reerjeclaysiga, qabyaaladda, wax askarta gaajoonaysa, waxaasoo dhan xisbigii idinka biin lahaa. Ilaahayna kii waa kan, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi weeye iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo maamulayaashiisa. Walaalayaal, shanta daamood madaxdii asalka ahayd ee u dhalatay shanta daamood oo kuwa halkaa idinkala hadlaya fadhiya. Carruurta iyo ciyaalka beenta loo sheegaya ma jirto. Qamaamuursi waa ta halkaa fadhida, ma tidi kaliya magacyadooda. Nin kama maqna, nin madax kaa noqon kara Hargeysa oo halkaa ka maqani ma jiro. Waxaan idiin sheegayaa, Somalilaney midooba, nabadgelyadiina ilaashada, koole ilaa koole. Xisbiga dadkuu doonayaa waa kan, waa Waddani. Waxaan idin leeyahay waqalkaa dacaya ka wada caba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Koobaya hadalka. Mujaahid, mujaahid, mujaahid baa layna leeyahay. Mujaahidku waa kee? Mujaahidku waa kii dalka iyo dadkaba intuu usoo dhintay dadkii curyaamiintii iyo masaakiintii iyo awlaaddoodii xanaaniya ee wax siiya ee hagaajiya. Masaakiintii dalka iyo dadka u soo halgamay ee xabadda qaatay ee ku jajabay.
Bixiyo adduun ma haystaan, noloshoodu way baaba weeyaan. Dadka waxa kuugu daran, aqal walba laba saddex qof baa ku xidhan oo waalan. Yaa daryeela? Mee mujaahidkii daryeelayay? Meeyey? Marka la leeyahay mujaahid baan ahay, nin Ardisababa iska fadhiyey oo casiirkiisa ku cabbaayey iyo kuwii iyo ilaa Dirraba fadhiyey iyo ninkii u soo halgamay ee carruurtiisii maanta agoonta tahay ay balanbalayaan iyo intaasoo ciyaalaha maanta wada baktihaya, kuwii daryeeli lahaa de waa kuwa fooqyada wada dhistay. Waar dal shisheeye uma tagin, dhexaldooyo kuma helin. Aqaladaa wada xasuusta ah iyo aqalada fooqyada la dhistay xaggee laga dhistay? Shalay waddanku baaba u ahay, waynu soo wada gallay, waynu u soo wada hayanay. Halkee laga keenay? Orda xaafadaha soo eega, aqal walba inta nin waliba leeyahay. Ragga maanta madaxda ahee haystaa kuwa mujaahidiin baanu nahay. Idina maanta gogola ku seexataan baa laadihiin, wax la cunaa lala yahay. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, bal qof horta waxaan idiin sheegayaa, xagga Ilaahay buu ninka la sharaxaya ka sharaxan yahay oo reer innagu waynu iska xiiqaynaaye, kursiga qofkii wuu saaran yahay fuulaye. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, innagu maynaan dooranna mid Ilaahay inoo doora inaynoo saaro. Masaakiinta wax daryeela, dadkaa waala wax daryeela, wax waddanka u naxa, wax sixirbararka inaga jabiya, Ilaahay ha inooga dhiga miduu yahayba horta. Laakiin anigu waxaan idin leeyahay, dabkii waa hore ku gubay dambaska waa laga rogaa, haddaad isku daawatana adiyo doqonnimada. Rugtuu dulinkaaga kaco degmada waa laga raraa, haddaad sii degarsatana adiyo doqonnimada. Qofkii waa hore ku dagay dayay furihii ku yidhi digniin baa laga qabaa, haddaad isku daawatana adiyo doqonnimada. Anigu waxaan idin leeyahay, wuxuu yahay Kulmiya waynu dhadhaminay. Aniga magacayga waxaa la odhan jiray Aamina Kulmiye. Intaan u soo maray Ilaahay baa loo sheegtaa. Maantana dhulkan lahaa baa la dumiyey, wax kaloo lay qabta daayo, waxna kama rabo, waxna ka dooni maayo, ka fuulayana wax kama rabo, ka degayana waxba kama rabo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, waxaan u naxayaa waxa weeye ciyaalka yaryar ee dariiqa hooyadaadna suuqa baradhada iyo basasha ku imanaysa cashuurta lagaga qaadayo, iyagiina dariiqa xabagta ku wada cabaya, ku wada balanbalay, een cidi daryeelayn, een cidi danaynayn ayaan ka hadlaya anigu.
Loo diiro hadduu karbaashkiisa cuno kabooti loo diiray kuliga kaarbaadile gediga dambuu kurusku culmaaye Kulmiya kadebaa ku dhacay kala jab waaweyne kudliiqiyo bijandhoo kale korula badan kudliiqiyo bijandhoo kalay korula boodene qabakowka u marinayo quraadagu sheegay ama Cali Mareexa wuxuu.
Labadaa la isugu keenay rag baa lahaa. Cabdiraxmaan Axmed Cali dagaal buu qori, waxaan u jeedaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dagaal buu geli. Dagaalku ma ahaa un Itoobiya intii joogtay. Dagaal siyaasadeed baa jiray, mid diblomaasiyadeed baa jiray, mid dhaqaalaa jiray. Dagaalkaa marka laga yimaado, dee raggaa Somaliland markaa SNM aan taageersanayn ayaa dalka madaxweyne ka noqday. Waxaa ka noqday, Allah u naxariista, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo shirkii Jabuuti ee Soomaaliya lalahaa midnimaa loogu dhisaya, isagii Aadan Cadde ay wada guddoominayeen madaxweyne hore Soomaaliya oon Somaliland ogolayn. Markuu yimid waynu doorannay, dan baynu u doorannay, waa oday ruugcadaadeennu u baahanaanin maynaan odhan soo SNM uu hayn waddanka uu dhiso waxbuu qabtay. Waxaa ka dambeeyey Daahir Riyaale Kaahin, sarkaal NSS ahaa oo kornayl ah, SNM uu ahayn, faamiligiisuna ma ahayn. Nin baa inagala joogay loo bixiyey Tulwaa, Cabdiraxmaan ayaa inagala ayaa SNM ahaa.
Madaxweynuu ka noqday, wuxuu la tartamay Axmed Maxamed Maxamuud oo guddoomiye sareema wakhti dheere ahaa. Wuu ka helay, Daahir baa helay. Ummaddu waa ummad caqli badan. Somaliland waxay u arkeen dadka Somaliland inay ku jirto in la doorto Riyaale. Marka maanta waxaan leeyahay raggale ma gado Cabdiraxmaan Ciro inuu madaxweyne dalka ka noqdo, waa ragaan guna jirin. Wuu ka noqon, waa la dooran, wallahi inaan loo kala tegay. Haddii Cabdiraxmaan Axmed Cali markii xiliyaha la qabtay, haddii Cabdiraxmaan Axmed Cali Xamar dib ugu noqday, maanta loo kala tegi maayo. Waa la dooranayaa, Somaliland baa la wada joogayaa, waa la dhisayaa, waddankana waa la wada leeyahay. Hargeysa waqooyi iyo koonfur Burcaa la kala qaybinaya. Waa ayaan darraa madaxweynaheennii inuu gobolka istaago oo uu yidhaahdo fikrad qaldan uu taageero. Muuse inuu taageero xaq buu leeyahay, laakiin in la kala qaybiyo Burco waqooyi, bari iyo galbeed iyo loo kala qaybiyo waa nasiib darro weyn. Waynu midaysannahay, Waddani baynu ku midaysannahay, guushaynu gaadhaynaa. Raggii shalay dhintay ee la xaadirinaya halgamay, dee Cabdiraxmaan ilmaadeeradii bay ahayd, agoontoodii buu hayaa, wuu daryeelayaa. Lixi iyo Cabdiraxmaan waa isku mid. Marka waxaan leeyahay Somaliland midnimadaasaan ku dagaalamaynaa. Ha guulaysato Somaliland, wixii kala qaybinayaana ha dhaceen.
Waa milic, waa kulayl, hadalka dheerayn maayo. Madaxda iyo ummadda halkan isugu timid ee bulshaweynta reer Waddani, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa maanta u muujiseen muruqiinnii iyo quwaddiinnii iyo xooggiinnii. Waxaan doonayaa inaan laba meelood keliya taabto oo ah arrimihii shalay laga hadlayey ee lalahaa Waddani wuxuu ummadda ku wadaa Soomaaliya. Rag badan baa ka hadlay, dastuurkeenna cid beddeli kartaa ma jirto. Waddani iyo Kulmiye iyo cidna Soomaaliya ma geyn karo shacbiga reer Somaliland. Markaa beentaa rakhiiska ah iyo filimkaa hore loo soo daawaday, waxaan idin leenahay walaalayaal, waxa la yaala wax ka jiraa ma jiraan. Waa arkayseeno Bulsha TV wuu cambaareeyey. Ninka maanta hoggaanka haya ee doonaya in la doorta ayaa Photoshop iyo balaayo isku nabnabay, ayana way fadeexadeeyeen. Warqad yar bay soo qoreen oo Ingiriiskay ku qoraan, Ingiriis baa inuu khariban yahay. Marka waxaan leenahay waxaas wax ummadda ka shaqaynaya ma aha. Filimkaana horaa loo soo daawaday. Laakiin waxaan leeyahay oo shacbiga reer Somaliland ku gobaabinayaa, walaalayaal, mid baynu nahay min bari ilaa galbeed, halka ugu sarraysa ilaa halka ugu dambaysa. Yaan layna kala qaybin. Rag baa xoqaya wixiina soo maray. Halkii ayna soo martay 94-kii baa la xoqayaa. Waxaa dad lagu xasuuqay oo dhibaato loogu geystay waa federal, tii baa maantana la wadaa, waa raggii waday. Waxaannu leenahay walaal, maanta shaqayn mayso. Burcaad maanta taa ka tidhi, 94-kii baad Hargeysa ka samaysay, dhibtii ummaddan soo gaadhay ilaa maanta way ku taallaa. Dadku wuu ka aamusan yahay, lagalamana hadlo. Taariikh madoobay ummadda Somaliland ku leedahay. Wixii waxaa dhigayna waa loog yahay. Maantana Burcaad la tagtay. Burco waannu midaynay, Burco way midaysan tahay, la isku diri kari maayo. Somaliland la isku diri maayo. Ma rabo inaannu dib u qaxno, ma rabno inaannu ku noqonno kaamamkii. Shacbiga reer Somaliland wuu midoobay, dagaal wuu ka xoroobay. Askari dagaal wada diyaar uma nihin, cidina dooran mayso. Waxaannu leenahay walaalayaal, waannu ka weynaanay, waannu ka horaanu u marray. Xisbiga Waddani waa xisbiga maanta idin madaynaya, waa xisbigii nabadda. Waxaynu kala dooranaynaa nabad iyo colaad, waxaynu kala dooranaynaa qaxooti iyo horumar. Walaalayaal, waxaannu idin leenahay halkaa la xoqayaa ma aha Xamar baa la tegayaa, waa dhib kale. Laakiin shacbiga reer Somaliland wuu ka waantoobay midhkaa. Reera maanta Somalilanda oo dib loogu duulayaa ma jirto, dad lagu xoqayaa ma jirto. Federal bay yihiin, waynu aragnay wixii federal inaga soo gaadhay. Walaalayaal, waxaannu idin leenahay sheekadaas waa sheeko jaban. Waxaannu leenahay aqoondarraa wadda, waa kii Ismaaciil halkaa ka sheegay beesha caalamka. Waxaannu maanta ku nidhaahnaa Somaliland baa dejin karta regionka iyo Geeska Afrika. Nabad baannu keennay, horumar baannu keennay, taasaannu iibinnaa, waana loo baahan yahay. Xamar waa arkaysaan waxaa ka dhacaya. Xamar inay tani noqoto ma rabno. Waxaannu leenahay walaalayaal, ninka maanta ku faanaya eele federal cid ku Cambaaraynaya ee cid gaara u jeeda shaqayn mayso. Filimkaa horaa lagaaga dhegaystay, kuna maqli mayno. Mar labaad waa mahadsantihiin, aad baan idinku mahadnaqayaa. Beentaa jaban ee rakhiiska ah ee laysku dhabdhabay waxba ha ka dhegaysanina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaanu idinka raali gelinaynaa cadceedda aad taagan tihiin. Xafladdu waa inoo dhammaanaysaa. Waxaan doonayaa inaan mid yar ka hadlo. Waxa weeye khudbaddii munaasabadda waa kii Cabdiraxmaan halkan ka sheegay isagu xisbiga mabdi'iisa iyo wuxuu wado. Midun baynu maanta ka hadlaynaa. Waxaa jirta war beena oo lasoo dhoobdhoobay, oonu ognaa ciddii ka dambaysay, oonu ognaa ciddii lacagta ku bixisay, oonu ku daba taagannahay, oo la leeyahay Waddanii baa Xamar laga taageeray. Waannu ognahay cidda ka dambaysay. Waxaannu leenahay caqliga foosha xun lee faasidka ee waxaa soo abaabulayow, waar Xamar maanta geeri baa taalla, tacsi baa taalla, ummad baa lagu xasuuqay, dad lagama abuurta ma aha. U duceeya oo waxaad tidhahdeen Ilaahay dhibka ka dulqaado, laakiinse in lugta ku marataan oo tacsidoodii ku beenisaan, been a abuurteen, war ilmaa dareero ka daaya. Waxaan ogeyn tii hore Nairobi ee sawirada laysku dhedhejiyey. Waa xukunka been laguma fuulo. Ninka doonaya inuu lacag xaaraana, lacagtiinnii, dilaalkii DP World, saldhigii laybee lacagtiisii ayuu doonayaa in lagu doorto. Wuxuu ku darsaday beentaa qaawan ee ummadda masaakiinta ah ee tacsida u fadhida ee geeriyeysan laga been abuurtay. Waar Ilaahay ka baqa. Waxa la yidhi garka laga wareen beenta soo kama jeel beelo. Waar beenta ka jeel beela. Intaasaa ummadda beenu sheegayseen. Waar wallahi inaanay soconayn. Dadku wuu koray. Xamar la isku xoqayaana ma jirto, cid lagu huqinayaa ma jirto. Waa Somaliland. Kursiganaynu isku haysanna, Xamar iskuma haysanno. Ninkii wax islahaya ubadka keen oo meel kale ha ka soo wareegin. Muuse waxaan ku leenahay, Muuse, sidaa la tilmaamay, guddoomiyaha xisbiga iyo musharaxaba xaaraan baad ku fuushay. Rag baa lagaaga hiiliyey, xeerkii xisbigaa lagu jebiyey. Lacagtaad ku ololaynaysaa waa lacag xaaraana, waa dekadii Berbera, waa DP World, waa saldhiggii. Inaadan adigu ladaa isku darsaday. Aakhiraadaad ka boqoo, beenta iska daa, beenta ummadda ka daa. Kursiga been ku fuuli maysid oo wallahi inaanad ku fuulayn. Kursi beenaad ku fuulaysaa Muuse uma jiro. Waa la soo jeedaa. Raganimadaada iyo tamartaada badka la kaalay. Annagu been kaa sheegi mayno oo ku odhan mayno Xamar buu doonayaa, oo ku odhan mayno cid kale uu shaqeeyaa. Kuuma quudhno, waannu kaala xishoonaynaa. Waa nagala xishood. Waxaannu kaala xishoonayna nagala xishood. Waxaanaan gelin aan nagu odhanin, ku odhan mayno cid kalaad u shaqaysaa. Tuulna wuu jiraa, laakiinse ku odhan mayno. Ee waxaad yeelaysaa in adeerow si xalaalaynu u tartamaynaaye. Laba ninoo ilma adeeraynu nahay, laba ninoo tolaynu nahay, laba ninoo isku deegaanaynu nahay. Tartan oo beenta ka daa. Ummadda reer koonfureed ee Xamar ee geeriyeysan ee tacsida u fadhidana inaadan wax ku jeesjeesin. Waa jeesjees waxaad wataa, u damqan maysid. Haddaad u damqanayso soomabaad qaateenba.